Ninka dhibaatadaas fooshun ku dhacday aniga dadka igu sameeyen waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka rabay ina amnigay sugan ba'day ina baartan oo dosha ka jeexan anoo u jeedo daruufaha qaar dartooda oo la hadlo waayo.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna u mahad celinayo intii la falgashay ee ka xumaatay. Waxaan weydiiyey marka magaciisu saddexan.
Ma soconaa, waa ka wadanaa, ma deganaa.
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal qof walba oo Soomaali ah oo aad uga carooday kadib markii uu soo muuqday askari aabbe Soomaaliyeed oo gacantiisa ku xamaalanaya kana mid ah dadka wareejiya alaabaha fudfudud kuna wareejiya magaalada Muqdisho. La arkay askari gadaashiisa inta soo istaagay jeexaya bac uu watay aabbahaasi. Haddaba arrintaasi ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii warbaahinta oo ku jirta howl maalmeedkeeda duubaysana howl ka socotay gudaha suuqa Bakaaraha oo muuqaalkaasi kasii dhex muuqday. Qof walba oo Soomaali ah oo daawada muuqaalkaasi ayaa aada uga carooday sida loola dhaqmay aabbahaas miskiinka ah ee usoo shaqo tegay inuu caruurtiisa nolol maalmeedkooda usoo dhiciyo. Haddaba waxaan helnay xogta aabbihii dhibaatadaasi loo geystay iyo sidoo kale askariga dhibaatada geystay. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa xogta askariga oo dhammaystiran iyo sidoo kale aabbihii dhibaatada loo geystay oo soo hadlay, sidoo kalena ka hadlaya wixii dhacay iyo sida ay wax u dhaceen, meesha uu ku sugan yahay iyo waxa uu markaasi uga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka aan kula wadaagi doono waxaa ka buuxa xogo badan oo muhiim ah, kuwaas oo aan hubo in intooda badan ay ku soo jiidan doonaan, maadaama muuqaalkan uu yahay mid Soomaalida oo dhan ay ka wada carootay. Inta aanan bilaabin barnaamijkan, fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Baraha bulshada maalmihii u dambeysay waxaa qabsaday, sida aan hore inkugu sheegaba, muuqaalka aad hadda arkaysaan oo ah aabbo Soomaaliyeed oo miskiin ah una soo shaqo tegay, sida ka muuqata caruurtiisa iyo inuu nolol maalmeedkiisa soo dhacsado askar joogta suuqa Bakaaraha oo markaasi shacabka u sheegaysay inay furaan dukaamo ay xireen Daacish. Ayaa waxaa ka soo muuqday askarigan jeexaya bacda aabbahan Soomaaliyeed ee miskiinka ah. Haddaba muuqaalkaasi waxaa ka dhashay falcelin aada u xoogan ee ay ka bixiyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee arkay, maadaama ay ka xumaadeen dhibaatada lagula kacayo aabbahan. Booliska Soomaaliya wax jawaab ah oo toos ah oo arrintaa ka bixiyey haba yaraatee ma lahan. Balse intaanan muuqaalka hore u gelin, maadaama sidaan idiin sheegaba aan idin hayo xogta askariga, magaciisa, meesha uu ka howlgalo, muuqaaladiisa iyo sidoo kale xogo badan oo rasmi ah, inta aanan intaas inii gelin, marka hore aan kula wadaago muuqaalka qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale daawada, waxaan doonayaa inaan kula wadaago aabbihii dhibaatadaasi loo geystay oo isna ka hadlaya wixii dhacay iyo waxa uu uga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Xuseen Iimaan Aamiin. Maalintii taariikhda hayday 27 oo iyaantana hayday Sabti. Ninka dhibaatadaas fooshun ku dhacday aniga dadka igu sameeyen waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka rabay ina amnigay sugan ba'day ina baartan oo dosha ka jeexan anoo u jeedo daruufaha qaar dartooda oo la hadlo waayo. Mahadda koowaad Ilaahay iska leh, mahadda lamaad Sakariya Timacadda iska leh. Qof walba oo muslim eh, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, dantaas ka danganay. Waa kaas nambarkayn hadda idin sheega. Waa salaamantihiin. Furuu waa 8249836.
Qof walboo Soomaali ah waa u jeedaa aabbahaasi dhiban ee dhibaatada loo geystay. Haddii aad awood u leedahay, ku caawi waxa aadaysid adigoo ugu diraya nambarka uu afkiisa ka sheegay. Dib ugu laabo oo dhegeyso. Haddii aad awoodid, kaalmee oo taageer. $1 ba Allaha ka dhige, adiga waxba kaama dhibayso, isagana wax ayay u tartaa. Okay, anu gudubna ujeedkeenna. Haddaba askariga dhibaatadan geystay waa kuma? Shakhsiyad ahaan yuu yahay? Xaggee ayuu degan yahay? Xaggee ayuu ka howlgalaa? Ciidankee ayuu ka tirsan yahay? Shaqadiisu maxay tahay? Sidoo kale maxaa xog oo dheeraad ah oo aan ka hayna askarigan? Magaca ugu qoran Facebookgiisa ama uu kusoo gala baraha bulshada waa Abuukey.
TikTokana waxa uu kusoo galaa Boondheere Abuukey. Waxa uu leeyahay TikTok. Waa nin digital ah oo si fiican ula socda waxyaabaha ka dhacaya miidiya. Sawiradiisa waa kuwa aad arkaysaan. Waxaan warbixinta ku helnay inuu ku nool yahay ama uu ka mid yahay dhalinta sida fiican looga yaqaano degmada Boondheere, waana sababta magaca ula baxay. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada booliska oo hoostaga wasaaradda amniga ayuu ka mid yahay Abuukey, sida aan xogta ku helnay. Waa shaqsi dhalinyaro ah oo u baahnaa in uu caawiyo aabbahaasi Soomaaliyeed, balse halka uu ka caawin lahaa u geystay dhibaato, taa oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen. Haddaba Abuukey waxa uu isticmaalaa TikToka, Facebooka iyo inta badan aaladaha ay Soomaalida isticmaalaan, oo waa shaqsi update ah, wax walbana la socda, sidoo kalena og dhibaatadii uu geystay, maadaama uu yahay qof digital ah, sidaan idiin sheegaba, oo si fiican ula socda miidiyaha. Bal aan hal mar idin dhexgeeyo TikTokiisa, anigoo muuqaaladiisa idiin soo bandhigaya.
Ma soconaa? Waa ka wadanaa, ma deganaa?
Qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed uma tababarna la dhaqanka dadka. Waxaa u sahlanayd in markii uu baarayay si tartiib ah inta aabbaha ula hadlo, ka codsado inuu baaro bacdiisa haddiiba uu shaki ka qabo. Aabbahan sidaa ujeedaan bac yar ayuu dhabarka ku wataa. Wuxuu sidoo kale wareejinayaa suuman uu gacmaha ku haysto. Sidai aniga ila tahay, wuxuu mudnaa in isaga wax la siiyo, la kaalmeeyo oo la taageero, ee ma mudnayn in sidaan loo galo. Markii aad aragtid wejigiisa markii uu gadaal soo fiiriyo sida uu noqonayo, waa wax aan indhaha loo dhammaystiri karin. Miskiinnimada iyo jilaaca ka muuqda iyo sida uu u naxsan yahay, awood uma lahan uu yac iskaga dhaho shaqsigan ku xadgudbaya, isaga oo sheeganaya ama isticmaalaya awoodda dowladnimada Soomaaliya. Ilaahay nabad ha ka dhigo, balse way adag tahay inta ardada Ilaahay loogu talagalay in ummadda ay ku caabudaan ilaahooda sidaan loogu dhibayo ama loogu dhibaateynayo dadka miskiinta ah ee Islaamka ah, oo loo adeegsanayo xoogga, qoriga iyo awoodda aadanaha. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Fadlan daawada, haddii ay tahay mar koobaad aad soo booqato Xalana Media, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad aabbahaas caawiso haddii aad awooddo. Mahadsanid.